Xildhibaan Cabdiraxmaan Caalin oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayey isla xarunta golaha baarlamaanka, waxa uu ka hadlay siyaasi ka soo jeeda Somaliland oo isagu dhowaan dalkaasi Soomaaliya kaga dhawaaqay xusbi. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta ninkaad sheegaysaan anugu weligay maan rag, intaasna Kulmiyaan ahaa. Run baan idiin sheegay, wallahi inaan arag meel buu ku qornay inaanan ogeyn. Xusbigaana shirarkiisa waa goobjoog baan ka ahaan jiray, xogagaal baan ahaa. Ninkaasuna xusbiga dhexdiisa kumaan arag. Moojide malaa qaar baa kuwan, qaarna mujaahidiinta iska sheegtaan, qaarna xusbiyada iska sheegtaan. Malaa waa kuwa nuucaa ku shaqaystaan u malaynayaa. Mid baan si xogaalu ahay. Imise ninoo siyaasiya hore uga tegey Somaliland, ama xukuumaddaha oo wasiiraha ama wasiir ku-xigeenaha ama agaasimo guud ahaa, oo markii dambena iyagoo baryataga soo noqday. Waxa weeyaan sharcigu wuxuu ka qabaa nimankaas inuu dembiile qaran yahay. Kol hadduu muxuu ahaa meeshaa xun ee aynu ishayno hadduu tagaba waa dembiile qaran weeye, sharcigaa laga aargoosanaya. Wax alla yaala waxa kuwii waaweynaa soo daatay gidaarada fadhiya imika ee ambasador fadhiya ee Mansoor fadhiya ayaa waxba Somaliland ka qaadi kari waayey. Inan yaroo ayaa magac ugu samaynaysaan muxuu ahaa aan waxba ahayn oo odhanaysaan muxuu buugu qoray, muxuu qor. Hadduu wax kala garanayo misagaa ka tegi lahaa dalkiisa. Ha dhegaysan nuucaa, waxba Somaliland ma yeeli karaan. Somaliland way dhaqaaqday, way hawl gashay, way jirtaa, way jiri doontaa. Cid wax yeeli kartaa ma jirto. Kuwa noocaasna magaxa inoogu samaynina, magac ma lahaye. Garan waaye wixii dalkooda muxuu ahaa wixii dhibaato gaadhay waa isla aflaroor. Siyaasadda halkaa waxba kaga tari maayo, halkana waxba kama taranoo muu muuqano, dadka muuqda muu hayn. Aniga waxaan xaltan lahaa TV-ga markaan ku arkayay jaamacad buu wax ka dhigi jiray, weligeyna jaamacadda kuma arag. Waxa weye kuwa noocaasa dadka ha maqashiinina iyo u qaadan dad wax muxuu ahaa waxgaradii inay naga tageen. Waxba qof waxgaradii nagama tegin. Qofku hadduu waxgarad yahay kamuu tegin dalkiisa oo muu asooleen, meel kale uma asooleen. Ninkaasi waxba Somaliland ma yeeli karo. Ilaahay idankii muu Farmaajo u tago, xafiiskiisa ugu tago, waxa la yaalo waxuuna yeeli karaa ma jirto. Ha u baqadgelina dadka. Waxaa dadka bartay isagoo warqadda cafiska daydeeya. Boqolaal noocaasa baanu aragnay oo waaweyn oo weliba wasiireeyo prime minister ahaan jiray oo warqadda loo daydayayo cafiska. Noocaasuu noqon doonaa ama nuuqa dabad wareegaabuu noqon doonaa, marra Itoobiya tagaa, marra meelaha wareeguu noqon doonaa, laakiin waxay Somaliland yeeleen ma jirto.
Dhanka kale, xildhibaanka ayaan wax ka weydiinay inuu jiro wax xeera oo qabanaya mas-uuliyiinta ka taga Somaliland islamarkaasi taga dalkaasi Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xeerkaasi uu jiro.
Xildhibaan, waxaa jirtay inaad xeer aad sheegtayna ka soo saari doontaan mas-uuliyiin hore oo uga tegeen oo xilal hore uga hayay ee Somaliland. Marka ma jira wax xeero oo dadkaasi?
Xeer ay labada golo baasaqreeyeen baa jira oo qof alla yaalo qofkii Xamar taga ama yidhaa Somaliland meelaha magaceeda ka sheegtayna Somaliland ba ka yimid ama wax ka ah. Miyaad aragtay qof wasiir ka ah ama Somaliland yimaada? Miyaad aragtay? Markay dhacaan ay meesha ku baaba'aan bay warqadda cafiska soo doontaan. Marka warqadda cafiskana insha Allah waynu joojin doonaa. Xadhig waxaynu xeerkii ayaynu waafajin doonaa beri dhowto. Xataa xukuumadda umaynaan ogolayn inay meelaha ka qayb gasho shirarka, laakiin waxaynu u ogolaanay xukuumadda waqtigiisa ilaayo inay danta Somaliland ka dhex raadiso Soomaalida dhexdeeda iyo caalamka oo shirarka ay ka qayb gasho. Laakiin berigii hore xataa shirarka inay ka qayb galaan maynaan ogolayn. Anigaa laygu xidhayoo Jabuuti tegey oo laygu shir baa tagtay, soo maad garan. Marka waxay xeerkuu jiraa waa dhaqangal weeye, way kuwaasaynu la tiigsan doonaa haddii la yidhaahdo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud.
Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.